إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن شاء الله تعالى كتابكي عنوني التبيان في آداب حملة القرآن، إمام نووي رحمه الله تعالى. Waxaan noo soo dambeeyey waan ka soo hadlaynay qofka ama aadaabta qur-aanka marka la akhrinayo la doonayo. Waxaan ka soo hadalnay gabadha xaydka qabta iyo ninka junubka qaba, qur-aanka maxaa uga bannaan, maxaanse uga bannaanayn. Waxaanu soo dambaysiinay aayadaha qur-aanka ah hadday akhriyaan oo ducooyinka ah, iyagoo aan ula dan lahayn inay qur-aan akhrinayaan, laakiin duca u dan leh, sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar oo kale, inay qofkaasi xaydka qabaa ama junubka ahi aanu qur-aan ula qastin markuu akhrinayo, oo hadduu duco ula qasto ayan dhib lahayn. Qaala imaamu alxaramayni, imaam alxaramayn wuxuu yidhi: fain qaala aljunubu, haddii qofka junubka qabaa ama jinaabada qabaa yidhaahdo bismi illaahi walxamdu lilah, hadduu dhaho bismi illaah maalan, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah buu yidhi. Fain qasada alqiraa'ata, hadduu qur-aan ula dan yani ula qasto oo qur ahaan u akhriyo, casaa, qofkaasi wuu dambaabay ama wuu caasiyey qofka isagaahi. Hadduu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah markuu yidhaahdo ay qur-aan ka tahay, qur-aan buu la niyooday inay qur-aan tahay, qofkaasi waa caasiyey. Wain qasada dikra, laakiin hadduu dikri ula qasto, aw lam yaqsid shay-an, ama waxba ulama qasdina, waa iska yidhi bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah, markaasoo kale lam ya'tham, ma dambaabayo. Gabadhii xaydka qabtay iyo ninkii janaabada qabay haddii ay bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah yidhaahdaan oo ay dikri ula dan leeyihiin, ma dambaabayaan, laakiin hadday qur-aan ula dan leeyihiin waxa weeyaan waan dambaabayaan. Wayajuusu lahumaa, waxa u bannaan gabadha xaydka qabta iyo qofka junubka qababa qiraa'atu maa nusikhat, qiraa'adii la nasakhay. Qiraa'ooyin qur-aan ka mida oo la nasakhay baa jira, aayado qur-aan ka mid aha oo la nasakhay. Naskhigu noocyo badan buu yahay. Waxaa dhici karta qur-aanka inay ku jirto aayado qur-aanah oo tilaawadooda la akrinaayo, laakiin xukunkooda aan xukunkooda la rafciyey ama la naskhiyey. Waxaa jira aayado qur-aanka aan ku oolayn, laakiin xukunkoodii uu jira, sida aayadda soo socota oo kale oo ka hadlaysa rajmiga, qofka muxsanka ah oo guurka soo maray in la rajmiyo haddii uu isna la yimaado. Aayaddii waa la yacni aayad qur-aan ka mida bay ahayd, laakiin waa la nasakhay qiraa'adii in la akhriyo, xukunkii rajmiga ayaa jira. Marka wuxuu yidhi sheikhu: wayajuusu lahumaa, qofka jinaabada qaba iyo gabadha xaydka qaba waxa u bannaan qiraa'atu maa nusikhat, in akhrinta ay akhrinayaan qur-aankii la naskhiyey, qiraa'atu akhrinta maa nusikhat tilaawatuhu weye. Waxa u bannaan qiraa'atu maa nusikhat, qiraa'atu qiraa'adii inay akhriyaan maa qur-aankii nusikhat la nasakhay tilaawatuhu akhrintiisa. Maxaa ka mid a kaas? Sheikhu marka wuxuu keenay kashaykhi waashaykhati idaa zanaya farjumuuhuma albatata. Waxay ahayd aayad qur'aana oo fii suurati Axzaab ku jirta. Ubay ibni Kacab ayaa wuxuu ku yidhi nin aan umayno taabici ahaa: Axzaab baad akhriyaysaa, suuradda Axzaab ma akhrida? Haa, waan akhriyaa. Meeqa aayadood weeye? Markaasu 70 iyo dhowr buu ku sheegay. Haddaa arki lahayd buu yidhi suurat Alaxzaab waxay la ekaan jirtay suurat Albaqara ayay la ekaan jirtay, waxaana ku jira oo akhrin jirnay aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilaawadeeda uu Alla uu nasakhay oo ay odhanaysay: ashaykh washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata. Ninka da'da weyn iyo haweenta da'da weyn, micnaha guurka soo maray.
Haddii ay sinaystaan labadaba waa la rajminaya. Marka aayadaha yani akhrintoodii la nasakhay, qofka junaabada qabaa hadduu akhriyo ku damaabi maayo, iyo haweenta xaydka qabtay. Faslun idaa lam yajid aljunubu aw alxaa'idu maa'an tayamama. Muxuu samaynayaa marka nin ama qof rag iyo dumar mid kasta noqday oo jinaabo qaba iyo haweeney xayd qabta, haddii biyo u baahdaan, maalan isdaahirintii baa u baahan yihin, jinaabu qabaa, inuu isdaahiriyu rabaa, biyo ma haysto. Marka wuxuu yidhi idaa lam yajid aljunuba junubu, idaa lam yajid haddaanu helin aljunubu qofkii jinaabada qabay, aw ilxaa'idu iyo haweentii xaydka qabtay, maa'an haddayan biyo helin, tayamama waxa weeyaan waa booraysanaya. Wa yubaaxu lahu waxa u bannaan alqiraa'atu qiraa'adii iyo wasalaatu salaadii iyo wagayruhumaa. Qofka jinaabada qabay marka rabo inuu maaragtay qubaysto, biyuu waayey, ha nacam, biyuu waayey, marka waxa weeye si isu dahiro waxaa laga rabaa inuu qubaysto. Biyuu waaye, marka waa weese qaadana, wuxuu qaadanayaa tayamum waxa la yihahdo, waa booraysiga. Waxa u bannaan markaas, wa yubaaxu lahu waxa u bannaan ninkii waxa u bannaan alqiraa'atu waasalaatu wagayruhuma, inuu tukada u bannaanaanaysa, inuu qur-aanka akhriya u bannaanaanaysa, lianna junub buu qabay, inuu qubaystay ahayd, qubays baa ku waajibay, biyihii buu waayey, wuu booraystay. Markuu booraysto qur-aankii wuu akhrin karaa, intaanu booraysan qur-aankii ma akhrin karin. Salaaddii waa tukanaya. Fain axdatha, yacni weesada ka jabtay. Qofkan u fiirsada, waa qof jinaabo qaba buu ahaa, inuu qubaystay ahayd, qubayskii biyihii ma hayo, waxa weeye waa booraystay, booraysashada uu booraystay, salaaddii buu tukanaya, qur-aankii buu akhrinaya. Maalan weesadii ama booraysigii baa ka jabay, biyana ma haysto, marka horena wuu booraystay. Maxaa markaas xaaraan ka ah, maxaase u bannaan? Marka hore ma weese qaadan, wuu booraystay. Wuxuu yidhi xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka noqonaya haddii uu maalan qof booraystay oo jinaabo qabay uu weesada ka jabta booraysigii oo ay neef ka timaado, xaruma calayhi salaatu, salaaddii ma tukanayo, salaaddii baa xaaraan ka noqonaysa. Walam taxrum calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii laakiin xaaraan ka noqon mayso, iyo waljuluusu fadhiga fi lmasjidi masaajidka, wa gayruhumaa iyo kayrkood, mima laa yaxrumu waxaan xaaraan ka ahayn cala almuxdithi qofka weesadu ka jabtay. Arrimahani waa arrimo runtii daqiiqa weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaan dadka intooda badan aqoono la socon. Qof jinaabo qaba oo biyo waayey, haddii uu booraystay, inta salaad usoo gashay buu booraystay, haddii uu booraystay, booraysigii kabacdi neef baa ka timi, kaba soo qaadba, maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn? Salaaddii horta uma bannaan, waa ognahay, laakiin waxa u bannaan buu leeyahay qur-aankii iyo maaragtay inuu fadhiisto masaajidkii ayaa u bannaan. Kamaa ida iqtasala, hadduu qubaysto oo kale weeye, uma axdatha, lianna booraysigu booraystay booskii biyahay joogaan, booskii biyahay u joogaan. Wa hada mima yus'alu canhu, arrinkan waa waxyaala la isweydiiyaho, wayustaqrabu la qariibsado weeye, waxyaala la isweydiiyo oo la qariibsado. Macnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha xujooyinka la isku xirto, waxyaalaha xujooyinka la isku xirto. Qof jinaabo qabaho ay u bannaan tahay masaajidka inuu fadhiisto, qur-aan akhriyo, laakiin ayan u bannaanay inuu tukado, waa xujooyin la isku xirto weeyaan. Tiibuu keenay. Marka wuxuu leeyahay arrinkan waa kuwa la isweydiiyo weeyaanoo fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa junubun, qof jinaabo qabo oo yumnacu loo diiday min asalaati salaadii, oo walaa yumnacu aan loo diidin min qiraa'ati alqur'aani, qur-aankii inuu akhriyo, iyo waljuluusu inuu fadhiisto fi lmasjidi masaajidkii, min kayri daruuratin daruura la'aan, kayfa suuratuhu, suuradiisa see tahay, sidee bay noqonaysaa? Fa haadihi suuratuhu, saan soo sheegna wey, tan weeye suuradeedu. Sideedaba asal ahaan qofku markuu jinaabo qabo qur-aan inuu akhriyo, inuu mataqaanaa tukado, inuu masaajid fadhiisto looma ogolayn qofka jinaabada qaba. Laakiin biyuu waayey, wuu booraystay. Markuu booraystay waxa u bannaananaya maxay? Salaadii, masaajidkii inuu galo, inuu qur-aan akhriyo. Weesadii baa ka jabtay, booraysigii baa ka jabay, maalan neef waxbaa ka yimi, salaadii baa xaaraa ka noqonaysa, laakiin masaajidkii weli waa fadhiisan karaa, qur-aankii wuu akhrin karaa, lianna biyihii marka hore ku booraystay booskii qubayska kala joogeen, booskii qubayska oo kala joogaan. Uma ka bacdi laa farqa, farqi ma jiro, wax yani kala duwanaanshaha ma jirto, fiima dakarnaahu wixii aanu soo sheegnay, bayna tayamumi aljunubi, Qofka janaabada qabay oo yani booraystay fi lxadar, marka aanu safarka ku jirno gurigiisa joogo, iyo wasafari, safarka markuu ku jiro, waa isugu mid weeye. Qofka tayamumka sameeyey oo janaabada qabay haddii uu safar ku jiray, hadduu gurigiisa joogo, isku xukun weeye. Arrinka wuxuu u keenayaa shaaficiyada qayb ka mid ah diidan, waa kaduu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: wadakara bacdu asxaabi alshaaficiya, madhabka shaaficiyada culummadeeda qayb ka mida baa waxay sheegeen, ama mid ka mid ah wuxuu sheegay, annahu idaa tayamama, qofku hadduu booraysto, fi lxadari, isagoo oo aan safar ku jirno gurigiisa jooga, istabaaxa salaata, salaaddii baa u bannaan, walaa yaqra'u bacdaha, gadaasheeda qur'aan ma akhrin karo, walaa yajlisu fi lmasjidi, masaajidka ma fadhiisan karo. Saasuu iftooday mid ka mid ihi culamaa shaaficiya. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxiixa ahi, jawaazu dalika kamaa qadamnaahu, inay u bannaan tahay weeyaan. Marka qofka janaabada qabay marka hore masaajidkuma bannaana inuu soo galo soo janaabo qaba, qur'aan inuu akhriya ma bannaana, inuu tukado ma bannaana. Laakiin haddii uu Etoobiya waayey, uu booraystay, salaadiina u bannaananaysaa, masaajidka inuu soo gala u bannaan, inuu booraysta u bannaan. Wasada booraysigii baa ka jabay, maxaa u bannaan? Salaaddii uma bannaana, laakiin masaajidkii iyo qur-aanka waa bannaan yihin. Walow tayamama, hadduu qofkii booraysto, wasallaa, tukado, oo waqara'a, qur-aankii akhriyo, uma ra'aa, wuxuu arkay, maan, miyo biyuu arkay, yalzamuhu isticmaaluhu. Qof baa wuxuu arkay intuu isagoo janaabo qaba buu booraystay, masaajidkii buu soo galay, qur-aankii buu akhriyey, salaaddii buu tukaday. Isla markii marka biyuu arkay. Mar hadduu biyo arko qofkii janaabada qabay oo marka hore booraysiga ahaa, waa inuu qubaysto weeyaan. Marka iyadaa fa inahu yuxramu calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii xaaraan bay ka noqonaysaa intaanu qubaysan. Qira'adii marka hore u bannaanayd xaaraan bay ka noqonaysaa, qur-aan ma akhrin karo. Wa jamiicu maa yaxrumu, wax kastaoo ka xaaraansan, cala aljunubi, qofka janaabada qaba ayaa ka xaaraansan, xataa yaqtasila, ilaa uu ka qubaysto. Marka hore wuu booraystay, qur-aankii baa u bannaanaa, masaajidkina wuu fadhiyey. Janaab buu qabay, wuu booraystay, masaajidkii u bannaanaaday, wuu fadhiistay, qur-aan buu akhriyay. Marka biya u muuqday, wuxuu noqonayaa oo kale qof janaabo qabay oo kale buu noqonayaa, uma bannaananayso. Wixii kasta oo ka xaaraansana qofka janaabada qabay baa ka xaaraamobaya. Walow tayamama wasallaa, hadduu booraysto oo tukado oo waqara'a, qur'aan akhriyo, uma araada tayamuma lixadathin, uu damco inuu weese qaato, booraysto mar kale, lixadathin, xadath ku yimi awgeed, weese ka jibto oo kale, ow amase lifariidatin ukhraa, ama salaad kaloo farad ah ayuu rabaa inuu booraysto, ow ligayri dalika, ama waxaan intaas ahayn, fa inahu laa taxrumu calayhi alqiraa'atu, qiraa'adu ka xaaraan noqon mayso, calaa madhabi saxiixi almukhtaar, madhabka saxiix oo la doortay. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabi shaaficiy annahu laa yajuus, walmacruufu awal, sida horaan saxsan buu leeyay. Maalan culamada qayb baa waxay qabtaa qofku hadduu booraysto, maalan janaabuu qabay, wuu booraystay, duhur buu tukaday, isagoo aan ka jabin booraysigiisa, haddii duhur casarka soo galo waa inuu u wasa qaato, u booraystaa booraysi cusub. Marka wuxuu damcay inuu u booraysto fariidadii kaloo timi casarkii masalan kaba soo qaata, intaa u dhaxaysa qiraa'adii waxba xaaraan ka noqon mayso, sida madhabka saxiixa weeyaan. Inkastoo culamada qayb kamid shaafici yidhahdeen ma banaana qiraa'adii, laakiin sheekhu wuxuu yihi: walmacruuf alawalu, sidaan hore aad soo sheegnay baa si la yaqaana. Ama idaa lam yajid iljunubu maan, haddii qofka janaabada qaba aanu biyo helin, qofkii janaabada qabay biyo ma helin, walaa turaaban, ciidna ma helin. Oo arrin kaloo waxa weeye yani axkaama weeye la doon laga faa'idaysto. Qof baa jinaabo qaba, junub buu qabaa, biyana ma haysto, ciidna ma haysto. Arrimaha hadda inagu cusbitaalada, dadka cusbitaalka la dhigo kale waa aragteen, biyana ma haysto, ciidna ma haysto. Ama idaa lam yajid junubu, qofka janaabada qaba haddaanu helin maan biyo, walaa turaaban, ciid haddaanu helin, muxuu samaynayaa? Fainahu yusallii, wuu tukanayaa, lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisa, calaa xasabi xaalihi, hadba siduu iyo u tukanaya. Duhur baa soo galay, qof janaabo qaba biyana ma haysto, ciidna ma haysto, biyana ma haysto, ciidna ma haysto, muxuu samaynaya? Ma wuxuu odhanayaa intii aan biyo ka helayo ama ciid aan ka helayo duhurka u kaadinaya? Maya. Mar haddii duhurkii soo galay, biyana ma haysto, ciidna ma haysto, calaa xasabi xaalihi buu tukanaya, hadba xaalkiis siduu yahay buu tukanaya. Laakiin wayaxrumu calayhi, waxaa xaaraan ka noqonaya, alqiraa'atu, qur-aanka inuu akhriyo, khaarija salaati, salaada bannaankeeda.
Waxaynu soo sheegnay qofka janaabada qaba marka hore qur-aanku xaaraan buu ka yahay inuu akhriyo. Hadduu biyo waayo oo booraysto, qur-aankii waa u bannaananaya, laakiin marakan booraysina ma haysto, biyana ma haysto. Marka uu tukanayo salaaddii horta waa loo baneeyey, leanna waqtigii baa soo galay. Salaad dib loo dhigi maayo, la ohan maayo intaa biyo ka helaysa ama cid ka helayso, yacni u kaadi. Qiraa'adiina waxa weeye culummada qayb ka mid a waxay leeyihin, sida Imaam Nawawi keenay, inta uu salaada ku jiro qur-aanka lagu tukanayo waa u bannaan yahay. Waxaa kaloo la yidhi wayaxrumu calayhi, waxaa xaaraan ka ah an yaqra'a, inuu akhriyo qur-aanka, fi salaat, salaada dhexdeeda, maa zaada cala alfaatixati, faatixada waxa ka badan. Faatixa wax ka badan looma ogola. Janaab buu qabaa, biyuu waayey, ciidna waa waayey. Maalan qof xabsi ku jiro kale wey, biyuu waayey, ciidna waa waayey, salaaddii baa soo gashay, sideeda ku tukanaya isagoo aan weyse qaadan, tayamum sumaan buu ku tukanaya. Qur-aanka marka muxuu samaynaya? Maalan maqrib buu tukanaya, qur-aanka muxuu samaynaya? Xaaraan baa waxaa ka noqonaysa faatixada waxa ka badan, faatixada keliya ku tukanaya. Soo maarata, faatixada keliya ku tukanaya. Su-aal buu keenay sheekhu, wuxuu yidhi: wahal yaxrumu calayhi qiraa'atu alfaatixa? Waxaa la isweydiiyey, xaaraan ma ka noqonaysa faatixada inuu akhriyo, maadaama uu jinba qabay oo weese biyana waayey, ciidna waayey? Salaadda waxayna waa u bannaantay maadaama waqtiga soo galay, laakiin qur-aankii faatixadii ka warrama. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi fiihi wajhaan, inay faatixadu bannaan tahay iyo inaan u bannaaneen culummadu laba waji bay ka sheegeen, laba wax bay ka yidhahdeen.
Asagoo aan gabagabaysanin oo aan weysaysanin.
Maba haysto xog gabagabaystaba.
Maba haystaba.
Qof jinaabo qabo, biyana aan haysan, ciidna haysan bay ka hadlayna. Biyana ma haysto, ciidna ma haysto, salaaddii baa soo gashay, muxuu samaynaya? La odhan maayo u kaasha inta ay la odhan maayo. Waxaa la mid a qofka maalan hadduu cusbitaal ku jiro, jiifo maarata, oo saxaradii wax walba ku yaaleen, uu waayo qof caawiyo oo nadiifiyo waaye, haddii salaaddii soo gasho la odhan maayo u kaadiya, saxaru leeya maaha, saasuu tukanaya, saasuu tukanaya. Marka yani axkaamta noocaas waxaa fiican qofku inuu iska fahmo oo bartaa loo baahan yahay. Marka haddii la yidhi culamada qayb ka mid a yidhahdeen salaaddii markuu uu tukanayaa, laakiin qur-aankii looma ogola, qolaa tiri, faatixadii ka warran. Marka asaxiixu lmukhtaar, sida saxda oo la doortay, annahu laa yaxrumu, xaaraan ka noqon mayso faatixadii inuu ku tukado, akhriyo. Jinaabuu qabaa, biyuu waaye, ciidna waa waaye, sideeda ku tukanaya. Qur-aankii marka qof jinaabo qaba ma banaana. Marka wuxuu yihi sida la doortay faatixadii wuu akhrinayaa, lianna salaata, salaada, laa tasixu ila biha, faatixada mooye si kale ku ansixi mayso. Waa rukni ka mid a arkaanta salaada faatixadu. Qofku hadduu maalan qofka munfaridka oo gaar u tukanaya iyo qofka imaamka ah, faatixadu waajib weya, rukni weeyaan, kama tegi karo. Hadduu ka tago ruknigaa, ragcadda wuu soo celinayo qofka. Wakamaa jaazat isalaatu, si salaaddu ugu bannaanaatay qofkan, lidaruurati, daruura ugu bannaanatay, maca aljanaabati, janaaba isagoo qaba, tajuusu alqiraa'atu, qiraa'adii baa u bannaananaysaa. Saa qayb baa culamada qayb baa tiri. Wathaani, qowl labaad baa jira. Marka qolo kale waxay yidhahdeen laa yajuusu, ma bannaana. Qof janaabo qaba oo biyo ku weysasta waayey, ciidna waayey, salaaddii waa u bannaan tahay. Soo salaadda uma bannaan? Haa. Qur-aan ma akrinaayo, xataa faatixda ma akrinaayo, lianna janaabu qabay. Bal ya'ti, wuxuu la imaanayaa, biladkaari, adkaar, allatii adkaartaasoo ya'tii biha ula yimaado alcaajisu, qofkii ka caajiso akhrin waaya faatixada, alladii kaasoo laa yaxfadu aan shay-an min alqur'aan, wax qur-aankaan aqoon. Qofka qur-aankaan aqoon ma faatixada aqoon, haddii la rabo inuu tukado, qofku inuu tukado weeya, faatixa ma yaqaano. Marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar buu ku tukanaya, adkaar buu ku tukanaya marka booska faatixada.
Faatixana ma garanayo.
Faatixa qofkaan aqoon, ha, qofka faatixada aqoon la oran maayo faatixa ma taqaana, u kaadi la oran maayo. Adkaartaas buu akhrinaya, booskii faatixada gelinaya. Lianna hada kaasu caajizun sharcan, sharci ahaan caajis buu ahaa, fasaara kalcaajizi xisan wasawaabu aba. Laakiin sida hore aan marka hore sheegnay oo ah in faatixadu u bannaan tahay qofka noocaas oo kale ah ayaa maaragtay la qaadanaya. Hadalka marka guud ahaan waxa weeyaan qofka jinaabo qaba oo biyana waayey, ciidna waayey, salaadii baa u bannaan, laakiin qur-aanku uma bannaana inuu akhriyo banaanka salaada banaankeeda qur-aan uma bannaan inuu akhriyo. Ama qofkii jinaabo qabay oo intuu biyo waayey booraystay, qur-aankii baa u bannaan, qur-aanka waa u bannaan yahay inuu akhriyo. Wa hadihi alfuruucu, furuucdan arrimahan aan soo sheegnay, allatii taasoo dakartuha aan sheegay, yuxtaaju ilayha, waa loo baahan yahay, arrimo loo baahan yahay, axkaama weeyaan, qof walba inuu barto ee loo baahan yahay buu yihi sheikh Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Falihada saasaan ashartu ilayha aan u ishaaray biawjaz alcibaaraati, cibaaratan u gaaban, macnaha waa soo ururiya buu yidhi. Wailaa falaha adilatun, yani haddii kale oo aanay saas ahayn adilo badan baa soo aroortay, watatimaad bay leedahay, dhammaystir, kaiiratun, tiro badan.
Macruufatun la yaqaano fii kutub alfiqhi, oo kutubta fiqiga ee ku sugan. Faslun, intana wuxuu ka bilaabayaa qofka qur-aanka akhrinaya meeshuu ku akhrinayo. Qofka qur-aanka akhrinaya meelaha la doonayo qofku inuu qur-aanka ku akhriyo iyo meelaha qur-aanka in lagu akhriyo ayan bannaanayn. Marka wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an takuuna alqiraa'atu, qiraa'ada qur-aanka la akhrinaya inay tahay, fii mowdicin, boos, meel, nadiifin, oo yani nadiif ah, mukhtaarin, oo la doortay. Walihaada saasa sida hadda aanu sheegnay oo qofka qur-aanka akhrinaya inuu meel yani nadiifa la raadsado, istaxaba, waxaa yani sunneeyey oo jeclaaday jamaacatu min alculamaa'i, culamo badan baa waxay jeclaadeen alqiraa'ata fi lmasjidi, masaajidka qur-aanka in la aado. Maadaama aan niri qur-aanka marka la akhrinayo qur-aanka waxaa habboon in la fadhiisto meel nadiif ah, culummada qayb ka mid ah marka waxay jeclaadeen qofku qur-aan hadduu akhrinayo inuu masaajidka la aado, likownihi, ahaanshihiisa masaajidku uu yahay, muxasalan lilnadaafati, nadaafadii mid ay ka xasishay, nadaafo laga helay, iyo wa sharafi lbuqcati, buqcaddaas, meeshaas sharafta leeda masaajidka. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay meel kastoo buqcadaha adduun ku yaalla, boosaska ku yaalla, Ilahay wuxuu u jecel yahay masaajidada. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u jecel yahay masaajidada, meelaha buqcadda waxa loo yahay, meelaha yani boosas oo dhan, boos dhammaantiis Alla wuxuu u jecel yahay masaajidada u jecel yahay. Wa muxasalan, iyo inuu yahay masaajidku miday ka xasishay, lifadiilatin ukhraa, fadiilo kale, wa hiya alictikaaf, ictikaafka weeyaan. Intaa marka ictikaaf ka hadlaysa ba hala fiirsado, inta badan waa la dayacay. Inkastoo sheikhu uu leeyahay gadaal ka oranayo dadka caamada ah waa yaqaani buu leeyahay, dadka carruurta yararkaa iyo caamada way yaqaani buu leeyahay, laakiin anu runta waxaan qabaa in dad badan ma yaqaanin. Waa inta haddaan sheegaya. Wuxuu yidhi masaajidku waxa horta ka xasilaysa buu yidhi fadiilo dheeraado, maxay tahay? Ictikaaf. Oo qur-aanku markuu qofku akhrinayo masaajidka yimaado inuu ictikaaf niyeysto, inagu saa uma naqaano. Marka u fiirsada wuxuu leeyahay: fainahu yanbaqii, waxaa habboon, likulli jaalisin, mid kasta oo fadhiisanaya, fi lmasjidi, masaajidka, an yanwiya, inuu niyeysto, alictikaaf, ictikaaf. Hadda innaga haddii yaa soo niyeystay markuu soo galaya masaajidka cabaar ictikaafaan u fadhiisto, waxaa laga yaabaa inay yar tahay. Kolle anu waa ilaaw hadda markaan imaanaya ictikaaf inaan usoo fadhiisto waa ilaaw. Laakiin mar kastoo masaajidka imaanaysid, aduu nus saac ha noqoto, hal saac ha noqoto, waxaa la rabaa inaad niyeysato ictikaaf, niyeysato ajarka ictikaafka leedahay. Marka wuxuu leeyahay sawaaun ha badnaato, sawaaun ha sinaato, kahura fii juluusihi aw qalla, yacni fadhiguu fadhiisanaya ha yaraado ama ha badnaado, waa isku mid weeyaan. Hadduu rabo inuu 10 daqiiqa fadhiisto masaajidkii, waa inuu niyeysto inuu ictikaafayo. Hadduu fadhiisanayo 10 saac, waa inuu niyeysto inuu ictikaafayo, lianna waa camal dheeraada aa niyeysta weeye, camal dheeraada wey. Hadda qofku markuu masaajid soo aadaayo ajarkiisa buu leeyahay. Inta uu masaajidka fadhiyo, nebigu waxa uu ku sheegay oo salaad tukada mid kala sugaayo qofku inuu salaad ku jiro ba ajarkeeda lagu qoraya. Nacam, laakiin haddaa ictikaaf niyeysato ajar dheeraada helaysa oo ictikaafkiya weeyaan. Bal yanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, bal yanbaqii lahu, qofka waxa u habboon, awala dukhuulihi, galitaankiisa u horeeya, almasjida, masaajid qofku soo galaayo, an yanwiya alictikaafa, inuu ictikaaf niyeysto. Wa hada aladabu, aadaabtan, yanbaqii waxaa habboon, an yuctanaa bihi, in la cinaayeeyo, in yani dhag loo yeesho, had iyo goor mataqaana laga warhayo. Wa yushaaca dikruhu, u fiirso arrinkan sheegsheegidiisu way shaacday, qof walba ogyahay micnaha. Wa tacriifuhu, waxa yaqaana buu yihi, asiqaaru, carruurta yaryara waa yaqaaniin, alcawaamu, dadka caamadana waa yaqaaniin. Fa inahu mima yuqfalu canhu, waana waxyaalaha aan qofku yani had iyo goor aan ogeyn micnaha, waxyaalaha qofku aanu mooganaan karin weeye in qofku markuu masaajid soo aadayo uu niyeysto inuu ictikaafayo. Saasuu leeyahay Sheekh Imam Nawawi raximah Allahu tacala. Carruurtii iyo dadka caamada waa ogyihiin buu, laakiin anugu waxaan ogahay dadka intooda badani ma oga markay masaajidka imaanayaan oo fadhiisanayaan inay xataa hadday 10 daqiiqo fadhiisanayaan ay niyeystaan ictikaaf. Dadka inta badan ma oga, inkastoo sheekhu leeyahay carruurtii iyo caamadii baa og. Marka haddaa masaajid imaanaysa ka faa'iidayso, inkastaba ha noqotay markaa soo gasho niyeyso ictikaaf niyeyso. Sawaa wuxuu ereygu isticmaalaya sawaaun kathura fii majlisi aw qalla, fadhigiisu ha yaraado ama ha badnaado, waa isku mid. Mar walba waxaa niyeysanaysaa maxay? Ictikaafka. Wa ama qiraa'atu fi lxamaami, marka qur-aanka masaajidka in lagu akhriyo fadligaasaan ku sheegnay. Wa ama qiraa'atu fi lxamaami, In Qur-aanka lagu akhriyo xamaamka. Xamaamka inuu badanaa waxu naqaanaa meelahaas lagu saxaroodo, laakiin badanaa waxay ahaan jirtay meelaha lagu qubaysto iyo meelaha lasu kululayo, sawnada waxu naqaano, soo ma? Ama qolka lagu qubaysto, qubays keliya ah, ama qolka lasu kululayo, intii la galo lasu kululayo la fariisto ayaa xamaam la yihahdaa. Qur-aanka lagu akhrinayo ka war masquulsha iyo meesha lagu saxaroonayo waa arki doonaa insha Allahu tacala. Taas qur-aan iyo warkeed iska daa. Meeshaa sawnada loo yaqaano qur-aanka lagu akhrinayo, faqad ikhtalafa asalafu, salafku waa isku khilaafeen fii karaahatiha, karaahadeed ma karaaha miya mise maaha? Culammadii salafka waa isku khilaafeen. Qaala asxaabuna, Imaam Nawawi markuu yidhahdo qaala asxaabuna wuxuu ka wadaa yani culamaa shaaficiy ka wadaa, madhabka shaaficiyada loo yaqaan culamadiisa. Asxaabtanadu waxay yidhahdeen laa tukrahu, lama karaahiyeyso qofku hadduu xamaam galo. Xamaamku de maaha fadhiga meesha saxaradii waxaa maaha, meesha laisku kulayo lagu qubaysta gaarka laisku kulayo weyaan. Laa tukrahu, lama karaahiyeysanayo. Marka waagii xilligii saxaabada waxaa la tegey meelaha, marka la tegey Sham iyo baa loogu tegey. Waagi dambena meesha Qustantiin la ohan jiray, hadda loo yaqaano, maxaa loo yaqaana Turkiga magala madax Istanbul loo yaqaan, Istanbul iyobaa aada looga isticmaali jiray. Wanaqalahu alimaamu almujmacu calaa jalaalatihi, imaamkii laysku waafaqay ee weynaantiisa ayaa wuxuu soo naqliyey, imaamkaasoo magaciisu yahay Abubakr ibni Mundir, fi lishraaf kitaabkaas wuxuu kusoo naqliyey can Ibrahim Annakhaci, Ibrahim Annakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci baa la yihahdaa. Waa raggii Kuufa jooga weeya, taabiciintaha weeye. Inkastoo la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisa wuu la kulmay, laakiin xadiis kama aanu qaadan. Caaisha radi Allahu tacala canha wuu arkay, laakiin axaadiis kama wariyin saxaabada. Marka wuxuu ka soo naqlinayaa Ibraahim Nakhaci kow wa Malik, Imaamu Malik, wa sidoo kale wahuwa qowlu Caطaa'in, Caطaa oo taabici ahaa qowlkiisna weeyaan. Waxaa laga soo naqliyay inayn karaahiye ahaynoo xamaamka meesha loo yaqaano, meesha la isku kululeeyo oo sawnada inagu naqaano, in Qur-aanka lagu akhriya inayn karaahiye ahayn. Wa dahaba ilaa karaahatihi, qolo kale waxay ku tageen inay karaahiye tahay. Wa dahaba ilaa karaahatihi jamaacatu minhum Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Jamaaco uu ka mid yahay Cali bn Abi Taalib waxay qabaan xamaamka meesha laisu kululeynayo lagu qubaysanayo keliya inaan maaragtay qur-aan lagu akhrin karin oo karaahiye tahay. Rawaahu Ibnu Abi Daawuud baa arrinkaas wariyey. Waxakaahu Ibnu Mundir, Ibni Mundirna waxa uu ka soo warramaya can jamaacati min ataabiciin ayuu ka warramaya, ka sheegay arrinkaas inay diideen in qur-aanka lagu akhriyo meesha xamaamka loo yaqaan. Minhu Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama washacbiy wa Xasan Albasriy wa Makxuul wa Qabiisatu ibnu Du'ayb. Raggaas waa taabiciin weeyaan, iyagana waxaa laga soo naqliyay inay karaahiye tahay. Wa rawaynaahu aydan, sidoo kale waxaanu ka warinay can Ibraahim Annakhaci. Wa xakaahu asxaabuna, asxaabtanada waxay ka wariyeen sidoo kale can Abi Xaniifa, imaamka weynaa Abu Xaniifa ah oo madhabka Xanafida loo yaqaano ay mataqaanaa ay madhab ka dhigteen sheekhoodii ah, radia Allahu canhum ajmaciin. Markaas culummadu maaragtay uga hadleen meesha loo yaqaano xamaamka. Xamaamkana dee marka meesha fadhiga maaha, meesha lagu saxarado iyo lagu kaasho maaha. Taas haddaynu ka warrabayna insha Allahu tacala. Qaala Shacbiyu wuxuu yidhi tukrahu, waa la karaahaystay qiraa'atu. Badanaa culamada markay tukrahu isticmaalaan xaaraan bay ka soo qaadaan. Imaamu Shaafici aad wuxuu isticmaalaa hadduu karaahe isticmaala inuu xaaraam tahay ayay culamadu tilmaamaan. Tukrahu qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka in la akhriyo, fi halaathati mawaadic, saddex meelood qur-aanka lagu akhriyo waa la diiday. Fi lxamaamaati buu yidhi, meelaha xamaamka loo yaqaano, waalxushuushi, meesha saxarada lagu saxrado, wa bayt araxaa, beytka raxiga. Raxigu waxa weeyaan saliidan loo yaqaano, saliidda matalan kaba soo qaad ee loo yaqaano saliid macsarada oo kale, marka la shiidaayo meel baa lagu shubaa, bir baa lagu wareejiyaa, ama rati ama sac baa lagu xiraa la wareega, isagaa shiida. Marka Somali maxaa lagu yihahdaa? Ya shide, shide ma kan saliid macsara lagu shiida maxaa loo yaqaana oo maankaashu ka soo baxda marka la shiido, dhow maankaal bay soo baxda.
Macalishidi.
Saliid macsarada baa Sisinta ka Marka la shiidayo, awrka lagu shiidaayo, maxaa la yidhahdaa meesha magaceed maxaa la yihahdaa?
Sinsinta. Sinsinta. Macnaha waxaa weeye baasha ka soo baxda subaga.
Calaa ayi xaal, taas meeshaas wax lagu shiidayo saa loo wareejinayo in qur-aanka lagu akhriya buyo, wahiya taduuru, iyadoo wareegayso, iyadana waa la diiday buyo. Wa can Abi Maysarata waxaa laga wariy qaala wuxuu yidhi laa yudkaru Allah, alla laguma xuso, ilaa fii makaanin ayibin, meel wanaagsan oo ayiba mooye, Ilahay meel kale laguma xuso. Macnaha waxa wey qur-aanka markaa akhrinaysid meel wanaagsan baa raadsanaysa.
Marka waxaynu ka soo hadalnay masaajidka Qur-aanka lagu akhrinayo fadligu leeyahay. Waxaynu ka hadlnay Qur-aanka ma lagu akhrin karaa meelahaas lagu qubaysanayo. Intana wuxuu akhrinaya waddada markaa maraysa Qur-aankii. Badanaaba qofka dadka xaafidka waxa arkaysa qof waddada maraayo Qur-aanka akhrinaya. Xukunkiisa marka muxuu yahay? Culimadu maxay ka yidhahaan marka Qur-aanka lagu akhrinayo qof soconaya wadda maraya? Wa ama qiraa'atu fi ariiqi, Qur-aanka lagu akhrinayo waddada dhexdeeda, falmukhtaaru sidii la doortay annaha jaa'isatu, way bannaan tahay, hayra makruuhatin, mid karaahiye ah keyrkeed weeyaan, idaa lam yaltahi, haddii aanu lahawin, saaxibuhaa kan akhrinaya Qur-aanka oo aanu mashquulin. Marka suuqa maraya ama waddada maraya, Qur-aanka hadduu yaqaano iska akhriyo, karaahiye maabile, waa bannaan tahay. Imaam Nawawi raximah Allahu tacala, haddii uusan mashquulin oo Qur-aanka markuu akhriyayay uusan wax kale ku mashquulin. Fain iltaha, hadduu mashquulo, saaxibuhaa, qofkii Qur-aanka akhrinaya, canhaa, uu qiraa'adii ka mashquulo isagoo waddada akhrina waddada maraya, kurihat, arrinkaa isaga waa la diiday. Kamaa kuriha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, suu nabigu u diiday, alqiraa'ata linnaacisi, qofka lulaysan inuu Qur-aan akhriyo. Qofka lulaysan inuu Qur-aan akhriyo nabigu waa diiday. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, laga yaabo qofkaas inuu Ilaah baryi lahaa oo ishabaara laga yaaba. Qofka hurdaysan oo Qur-aanka inuu akhriyo looma ogola. Habeenkii markuu qofku tukanayo, nabigu alay sla slam wuxuu qofkiina hadduu hurdo dareemo, inuu lulaysan yahay hadduu dareemo, ha joojiyo. Marka Qur-aankana waa sidii o kale. Wuxuu leeyahay waxaa la nacay qofka hurdaysan inuu akhriyo. Maxaa loogu nacayaa? Makhaafatan min alghaladi, yani isagoo looga baqaayo inuu qalad la yimaado. Qur-aankii buu akhrinayay, qalad wuu lulmaystay ama wuu lulooday, inuu marka Qur-aan akhriyo isagoo loo diidayo. Qofka lulaysan looma ogola Qur-aanka inuu akhriyo. Wa rawaa Ibn Abi Daawuud can Abi Darda radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Darda saxaabigaas, annahu kaana yaqra'u fi ariiqi, wuxuu ku akhrin jiray Qur-aanka waddada markuu marayo. Abi Darda saxaabigaasi radia allahu tacala canhu, annahu kaana yaqra'u, wuxuu ku akhrin jiray Qur-aanka fi ariiqi, waddada markuu marayo. Wa can Cumar bni Cabdilcasiis raximah llahu tacaala annahu adina fiiha, waxaa kaloo la wariyey Cumar ibni Cabdilcasiis inuu maaragtay arrinkaas uu ogolaaday in qofku markuu waddo marayo inuu Qur-aanka durab inuu akhristo ay u bannaan tahay inuu akhristo, ayaa Cumar ibni Cabdilcasiis laga soo naqliyay inuu ogolaaday. Wa qaala Ibn Abi Daawuud: xadaanii Abu Rabiic qaala akhbaranaa Ibnu Wahbin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahb: sa'altu Maalikan, Imaamu Maalik baan waxaan weydiiyey, can irajuli, qof oo yusallii tukanaya, min aakhiri leyli, habeenka xaggiisa dambuu tukanaya. Habeenkii buu soo kacay, salaad buu bilaabay. Marka salaaddii buu tukanayey, fayakhruju ila almasjidi, gurigiisu ku tukanayey. Marka waxaa laga yaabaa Qur-aankii uu ku tukan lahaa, maalan jus buu ku tukan jiray, markii jusku wax uga dhiman yihiin baa salaaddiisu wax soo dhawaatay. Fayakhruju, wuxuu usoo baxay, ila almasjidi, masaajidkii, waqad baqiya, iyadoo u hartay, min asuurati, suuraddii, allatii, suuraddaasoo, kaana yaqra'u fiiha, uu akhrinayay, shay-un, wax uga hareen. Muxuu samaynayaa buu? Maalan Albaqara inuu akhriya buu ku tashanayey, gurigiisu ku akhrinayay, ku tukanayey, waqtigii baa soo dhawaaday. Marka wuxuu yidhi: inta kuu dhiman suuraddaada dhexda ku sii akhri buy inta masaajidka u socoto. Marka Imaam Nawawi weydiye, wuxuu yidhi: arrinkaas qofkaas arrinkiisu muxuu noqonaya? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala: ma aclamu, garan maayo, alqiraa'ata, Qur'aan, takuunu ahaata, fi ariiqi, waddada. Yani inuu diidaya moodaa, ma garanayo inuu Qur'aan lagu akhrinayo waddada. Wa kariha dalika, arrinkaas wuu dhibsaday, wuu karahsaday, waa karaahiya buu yidhi. Wa hada isnaadun saxiixun can Malikin raximah llahu tacala. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi aharta hadda aan sheegay Imaamu Nawawi baa laga soo naqliyey, waana saxiix buu yidhi. Marka sida saxdaa suu tilmaamay marka hore Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, yani qofku haddaan laga baqayn inuu mashquulo markuu waddada maraayo oo waxyaala kale ku mashquulo, Qur-aankii inuu akhriya inay u bannaan tahay ayaa maaragtay loo badan yahay. Faslun: yustaxabu lilqaari, qofka Qur-aanka akhrinayo waxa yani u sunnaa u bannaan, fii gayri salaati, salaada kayrkeeda markuu akhrinayo Qur-aankii, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu jeesto. Markaa rabto inaad Qur-aan akhrido, qiblada isaga jeeso. Haddii aad u jeestana ma dambaabisid, laakiin saasaa habboon buu leeyahay ama loo suneeyey. Faqad jaءa fi lxadiidi, xadiis baa wuxuu ku yimi: khayru lmajaalisi, fadhi kan u khayr badani, ma stuqbila bihi alqiblatu, midka qiblada loola jeesto weeyaan. Fadhi kan u khayr badani waa kan qiblada loola jeesto. Xadiiska isagaahi suu xadiis buu ku tilmaamay, laakiin culummada sanadka daciif ay ku sheegaan. Wayajlisu, waa fadhiisanaya qofka Qur-aanka akhrinayaa, mutakhashican, isagoo khushuucsan. Maaha qof ka sheekeynaya, kaftamaya oo ree hebel ka hadlaya inuu Qur-aankii hore ka akhriyo maaha. Qofka markuu Qur-aanka akhrinayo wuu fadhiisanayaabay mutakhashican, isagoo khushuucsan, bisakiinatin wa waqaarin, deganaansho iyo xasilooni.
Qur-aankii markuu akhrinayo laga rabaa. Ka juluusihi, sidii markuu uu fariisanayo oo kale weeye, bayna yaday mucallimihi. Ardaygu markuu macallinkiisa hor fariisanayo, ma isagoo cayaarayo fariisanaya? Maya, isagoo adaabay ka muuqato fariisanaya. Marka markuu qofku qur-aanka akhrinayana saasaa la rabaa. Fa haada huwa alakmalu, saana dhammaystira buya. Marka qur-aan akhrinaysid, inuu khushuucdaada iyo deganaashahaaga iyo xasilooni inaad la timaado. Walow qara'a qaa'iman, hadduu akhriyo istaagii, istaag ku akhriyo, aw mudajican, ama isagoo jiifa buu qur-aankii akhriyey, aw fii firaashihi, ama isagoo yani firaashkiisii fadhiya buu akhriyey, aw calaa gayri dalika, ama saa si aan ahayn buu akhriyayo oo min alaxwaali, axwaalaha kale qofka u fadhiista ah, jaaza, waa bannaan tahay qofku inuu jiif ku akhriyo, inuu fadhi ku akhriyo, isagoo dhinacdhinac u jiifa akhriyo, kulli waa u bannaanta buu yidhi. Walahu ajrun, ajar buu helaya, walaakin duuna alawal, laakiin ajarkii uu helayay marka uu taagan yahay ma helaya buu leeyahay. Marka uu taagan yahay, fadhiga markuu ku akhrinayay ajarku helayay oo qiblada u jeeday oo kale ma helayo markuu ku akhrinayo istaagii iyo jiifkii iyo mataqaanaa firaashkiisa markuu fadhiyo. Qaala Allahu caza wajalla, Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu yihi, marka aayaddan u daliishanaya, aayaddan usoo daliishanaya in qur-aanka lagu akhrin karo xaaladaha qofka, ama jiif ama fadhi ama maaragtay istaag oo kale. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan abuurkooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isgadaal markooda isdaba marayaan, waxaa ku sugan aayaatin, aayado, micnaha waxyaalo kutusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacala weynaantiisa ayaa waxay ugu sugan yihiin qof walba maahe, liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Qofka caqliga leh waxa ka helaya habeenkan iyo maalintan isdaba maraayo, ma dhex maraayo, yani ma soo kacayo, maaha qof isaga dhex jira maaha, laakiin wuu fikeraya, wuxuu isleeyahay habeenkan iyo maalintan isbedelaya, yani dhulkan iyo cirkan la sameeyey waxay kutusaayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala weynaantiisa. Ulul albaab marka yaa la yidhahda? Dadka caqliga le kuwa yihiin. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, aladiina kuwii way yadkuruuna Allaha, Allah subxaanahu wa tacala xusaayey, qiyaaman, iyagoo taagtaagan Ilahay bay xusaayeen, wa qucuudan, iyagoo fadfadhiya, wa calaa junuubihim, dhinac dhinac iyagoo u jiifa, wayatafakkaruuna, waxay ku fakerayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan abuurkooda. Yani waxayna odhanayeen: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan." Marka wuxuu u daliishaday qofku markuu qur-aanka xaaladahaas kale u akhrinayo, jiifka iyo istaagii kulle inuu bannaan tahay. Wa habata fi saxiixi, Bukhaari baa waxaa ku sugan buu can Caaishata radia Allahu tacala canha qaalat, Caaisha inay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yattaki'u, mid ku dangiiga, yani saa u cuskan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii xijrii, dhabtayda, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba, fa yaqra'u lqur'aana, qur-aanku akhrinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku tiirsan buu ahaa dhabtayda anigoo xayd qaba, qur-aankana wuu akhrinaya. Marka inay bannaantu qofku isagoo dhinac dhinac u jiifoo kale ama wax ku tiirsan inuu qur-aan akhrin karo. Haweeney xayd qabtana isagoo qofku maaratay ku jiifa, maadaama iyadii ayan qur-aanka akhrin karin, in maaratay isagu akhrin karo ayaa bannaan buu yahay. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati waxay leedahay: yaqra'u alqur'aana, qur-aanku akhrinaya, wa ra'suhu fii xijri, nabiga madaxiisu dhabteedu saarnaa. 5 daqiiqa dhima malnayo sababtaas yaan lagu afurin addankaas waa hormaray. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: إني أقرأ القرآن في صلاتي وأقرأ على فراشي. أبو موسى الأشعري waxa uu yidhi: إني anigu أقرأ القرآن, qur-aankan akhrinaya, في صلاتي, salaadayda anoo salaada ku jira, وأقرأ على فراشي, gogoshayda anoo dul saarana waan akhrinaya. Marka xilli walba qofku inuu akhrinayo, aadaabteeda waan ka soo hadalnay, wayna u tegi doonaa. Marka wayna ka soo hadalnay salaada, yani qofku hadduu weyse qabo, ma weyse qabin, hadduusan weyse qabin qur-aanka ma akhrin kara, hadduu jinaabo qabo, kulli waan ka soo hadalnay. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, caaishana waxay tihi: إني لأقرأ حزبي, anigu waxaan akhrinaya xisbigayga, intii maalintii qofku akhristo oo wardiga oo weeyaan, wa ana anigoo mudajicatun u jiifa, mid jiifta ah, calaa sariiri, sariirteeda, ama cala sariiri, sariirta anoo ku jiifa ayaan akhriyaa bay tiri intii qur-aan akhrin jiray. Faslun, qofku markuu qur-aan akhrinayo muxuu ka bilaabaya oo laga dalinaya? Fasalkaan baan ku darna insha Allahu tacala. Faإida araada shuruuca, qofku markuu doono inuu bilaabo, fi lqiraa'ati, qur-aankii, istacaada, acuudu bilaysanaya. Faqaala, wuxuu odhanaya: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qofku wuxuu odhanaya: acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Haakada qaala aljamhuuru min alculamaa, yani culamo badan baa waxay yihahdeen saasuu qofku ohanaya acuudu billahi min ashaytan rajim markuu qofku qur-aanka bilaabayo. Wa qaala bacdu salafi, culummada qayb ka mid a salafka ka mid ahaa ama mid ka mid ah wuxuu yidhi yatacawadu qofku wuxuu yani odhanaya acuudu billahi min ashaytan rajiim bacda alqira'ati, markuu akhriyo qur-aanka bacdi. Maalan wuxuu raba inuu qur-aanka akhriyo Tabaarag oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim buu ka bilaabaya. Markuu dhammeeyo ayuu wuxuu leeyahay acuudu billahi min ashaytan rajiim. Wuxuuna ka qaatay liqowlihi tacala, ilahay qowlkiisi ahaa faidaa qara'ta alqur'aana, markaad qur-aanka akhrido. Siiqada qur-aanka waxay leedahay aayaddaani micnaha mufasiriintu wax kale yidhahdaan, laakiin waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, fastacid billahi min ashaytan rajiim. Saasuu marka wuxuu ka qaatay inuu akhriyo markuu qur-aanka uu dhammeeyo ka bacdi. Laakiin wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wa taqdiiru laayati, aayaddan waxa u qadaran cinda aljamhuuri, jamhuurta markay ka hadlayaan, faidaa aradta qira'at alqur'aan, meesha yani Allah ka leeyahay faidaa qara'ta alqur'aana, macnaheedu waxa weeyaan faidaa aradta, markaad doonto, qira'at alqur'aan, qur-aanka inaad akhrido, fastacid billah. Marka qofku markuu bilaabayo inuu akhriyo acuudu billahi min ashaytan yihahdo waa raajixaas kama dakarnaa saanu sheegay. Wuxuu yidhi marka uma sifatu tacawudu, qaabka qofku u leeyahay acuudu billahi min ashaytan rajiim see weeye? Kama dakarna saan soo sheegnay buu yidhi, oo ahayd acuudu billahi min ashaytan rajiim. Sheekhu wuxuu ku daray, wuxuu yidhi wa kaana jamaacaatu min asalafi yaquuluun, culummada qayb ka mid a waxay odhan jireen acuudu billahi samiicni caliim min ashaytan rajiim, acuudu billahi samiicni caliim min ashaytan rajiim. Taasuu nabiga ka sugan tahay. Walaa ba'sa bihada, arrinkaasna dhib male buu yidhi, walaakin alikhtiyaaru huwa alawalu, taa horaa la doortay oo ah acuudu billahi min ashaytan rajiim. Intaan ku joojinaya insha Allahu tacala, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayran.